Wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Meru ayaa hadda sheegaya inay diyaar u yihiin in ay wadaxaajood la sameeyaan guddoomiyaha dowlad deegaankaasi Kawira Mwangaza. Madaxa siyaasiyiinta ugu tirada badan golaha hoose ee Meru u qaabilsan dhanka nidaamka, James Mujoya, ayaa arrinkan shaaca ka qaaday. Waxuu hoosta ka xariiqay inay u hoggaansamayaan amarkii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ee ahaa in hogaamiyaasha dowlad deegaankaasi ay xaliyaan muranka u dhexeeya si aan loo carqaladeyn bixinta adeegyada bulshada. Mujue ayaa intaasi ku daray in ay soo saareen guddi ku matali doona miiska wadahadalka. Mas-uulkan ayaa tilmaamay in ay barasaabka Meru kala xaajoon doonaan la tacaalidda arrimaha ay daneynayaan dadweynaha. Waxa uu xusay inay diiradda saarayaan sidii ismaamulka Meru uu u heli lahaa lacagaha ay u qoondeyso dowladda dhexe si loo qorshaha ama loo qarash geliyo barnaamijyada horumarineed.